Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kusoo dhawaada warkii caalamka oo ka daawataan telefishinka caalamiga ee SBC. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shalca. Halka uu idinkaga imaanayana waa xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararka caalamka ugu doorkaran waxaa ka mid ahaa: Ciidamada Maraykanka ee Afrika oo sheegay inay laba sarkaal oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ku dileen duqeyn ay ka geysteen duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dadka barakcayaasha ah ee ku dhaqan magaalada Beledweyne oo ka cabanaya nolol xumo soo wajahday. Madaxii hore ee sirdoonka waddanka Itoobiya Getachew Assefa oo la amray in lasoo xiro. Kulan lagu wacyigelinayo dhalinyarada degmada Buurtinle oo lagu qabtay degmadaasi, kulankaasi oo socon doona 2 beri waxaa soo qabanqaabiyey culimaa udiinka degmadaasi. Maxkamadda dastuuriga ah ee waddanka Zimbabwe oo maanta bilowday inay dhegaysato dacwad ka dhan ah natiijada doorashadii dalkaasi ka qabsoontay. Daawadayaal, kuwaas waxay aan qaar ka mid a qodobadii wararka caalamka ugu doorroonaa. Qodobada iyo qodobo kalo faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow. Marka horese qadar adeega bulshada.